Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa Allah mahadiisa in Maxamed ama Canadian Boy ninka u taqaaneen maanta xaaladiisa uu soo roonaatay. Maxamed, alxamdulilaah, hadal waa ka soo baxay, si tartiiba ayuu hadlayaa, walow hadalka uu dhibaayo. Sidiisa kalena in general waa fiican yahay. Wax report ah oo detail ah oo loo qabtay ma bixinayno, laakiin inaan dadka farxad gelino inuu hadalkii usoo noqday, uuna maaragtay qandhadii ka yaraatay, daawooyin ay ku socdaan, baaritaano badanna ay u socdaan ayaa Allah mahadiisa. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaha u yimid oo soo siyaartay. Insha Allah waxaan sugaynaa wadaadadii magaalada inay u imaadaan oo ay Qur-aan ku akhriyaan. Iyagana waan dhowreynaa oo waan sugaynaa. Dadka kalena walaalaha waxaan leenahay yaana laysku dhimin imaashaha meesha, waayo wiilka wuxuu ku jiraa meel intensive ku jiraa, dadka badanaa looma ogola. Insha Allah markuu hadalkiisa caadi uu noqdo, xaaladiisa caadi ay noqoto, waa suurtagal inaan dadka loo ogolaado oon maaragta u sheegnay meesha uu joogo exactly. Insha Allahna haddii uu fiicnaado, masaajidka Khaalid Mawliid ayuu imaan doonaa. Sheekh Abuukar baa marti qaaday oo maanta, shalay oo Jimco ahayd inuu imaaday ay ahayd. Insha Allah marka aanu ilaalino nidaamka iyo sida maaragtay protocolka loo ilaalinayo. Tirada kuma xiree, tayaday ku xiran tahay dadka. Kolley waa la isballamiyey. Markaad dad ballamisana ama horaa lagugu imaanaya ama gadaala laga soo maaragtay dhulculeynaya. Marka kolley anagaaba hadda xoogaa soo yara daahay oo hawsha keligay igu noqotay iyo meeshaan joogay. Marka alxamdulilah, waxaan ku bilaabayaa warbixintii yar, inkastoo qayb ka mid ah aan soo geliyey pageka. Dadka badanaa qol luuqay kugu soo galayaan, su-aalay ku weydiinayaan wiil ku saabsan, iyagoo pageka ka fiirsan karo oo aana pageka tegay baa qoraal kugu wareerinayaan. Hadda waa kan halkan bay qoraal wada qorayaan. Bal pageka soo fiiriya, update ugu dambeeya fiiriya macnaha, oo pageka follow gareeya, raaca meesha yaroo loveka halka sentiya taabta si uu u kaco qolka. Ila qolka wuxuu ku kacaa shareta keliya kuma kaco, wuxuu ku kacaa lovekaas yarka oo magaciiga dhinaciisa saaran in la taabto oo membershipka ah. Wuxuu kaloo ku kacaa baalkan oo TikToka ah oo halka sentiya la tuuro. Wuxuu ku kacaa shareka, waxyaabahaas badan ku kaca. Wuxuu ku kacaa muxuu ahay maarata dadka oo taabto maaragtay shaashadda garaaco. 300 qofaan ku jirnaa, 17,000 bisay maraysaa ujeedaa. Shaashadda oo la garaacana dad qolka meelo kor u kacaya macnaha. Marka bal dadka aanan awoodin inay wax ku darsadaan ama ay taageeraan Maxamed dhaqaale ahaan, shaashadda iyo inay share dhahaan aan uga caawiyaan, intaas ayaa maaragtay ay kaga qaybgeli karaan oo ah qiimo weyn leh runtii. Maxamed ama Canadian Boy, alxamdulilah, Allah mahadiis, waa fiican yahay. Maantay wuu hadlay, inkastoo hadalkiisa uusan badnayn, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala hadal waa ka keenay. Kolley graduallyna waa filayna inuu hadlaayo, sababtoo ah daawooyin baa ku socday xooggan, welina waa ku sugan yihiin. Kolley qolka oo recoveryga uu joogaa, qol baa la siiyey. Marka waana aragteen video yarka ah oo hadda kasoo qaadnay. Alxamdulilah, hooyadiisna waan gaarsiinay iyo walaalihiis in maaragtay hadda uu hadlay, waana lagu xiray. Kolley hooyadii ma ishelin, laakiin adeerkiis waa isheleen. Kolley fariinta waa la gaarsiinaya. Waqti dambe u ahayd iyaga, waqti dambe u ahayd. Marka kolley maasha Allah, waa niyad fiican yahay Maxamed. Waxaan rajeynayaa insha Allah Ilahi subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo, inuu ugu dhigo midii wixii ihmaalinayay ama arrinkiisa ka jiifay ee u kacaan, ay arkaan inay xaaladdu aysan fududeyn, in ninka uu u baahan yahay gacan qabasho uu u baahan yahay. Waxaan ka hadlayaa systemka waddanka ka jiro iyo nidaamka waddanka ka jiro, waayo systemka hadduu broken noqdo waxyaaba badan baa isku yaacaya.
Ninka waqti badan, 4 maalmood ku dhawaada, ayuu xanuunsanaa. Xanuunkiisana waa la fiirsanayey, waxaana lagu fiirsanayey waxyaabo ka maqnaa, macnaha waxyaabo dokumentiya ka maqnaa oo kaarkiisa caafimaadka oo kow ka yahay ayaa caafimaadkii loo geyn waayey meelihii isbitaalada waaweynaa ama emergency xataa loogu qaaday. Qofku hadduu xaaladiisa xanuun sheegto, waa in emergency la geeyaa. Marka waxaa emergencyga loogu warwareerinayay oo marba maaragtay wax loogu sheegayay aana sax ahayn ama clinic community uu leeyahay loogu dirayay, wax kale ma ahayn, waxa weeyaan hadda meeshii weyneed ma geyn karna weeyaan. Laakiin alxamdulilah, maantay waxay ku qasbanaadeen inay aqbalaan inay maaragtay macnaha maaragtay full maaragtay check up uu helo oo la siiyo, in meel kasta laga baaro, in uu heli doono sida muuqato waxyaabo badan oo ka maqnaa xataa iyagoo asagoo meeshaa jiif in loogu keeni doono, waayo waxaa isgaari doono akhbaarta ninkaas, xafiisyo badan bay gaari doontaa. Alxamdulilah, qof hadda official ah ama sax ah oo qadiyadda Maxamed Canada lagala xiriiro ma jiro. Taasna waa dhibaato reer Canada usoo hoyatay, dhibaato aniga soo hoyatay maaha. Qof saxa oo macnaha professional ah ama maaragtay communityga ku leh qiimo iyo sharaf iyo maaragtay ciza ku leh oo soo baxay ama soo salaamay ama diyaar u ah howshiisa inuu wax ka qabto ma hayno. Dadkii koobnaa oo aan maaragtay marba qof waqtigiisa weydiisanaynay oo u diraynana, badankood waxay bilaabeen inay back off sameeyaan. Xaqayna u leeyihin inay back off sameeyaan. Aniga ma la yaabayo. Canada la dhahaa meesha, North America la dhahaa. Macnaha qof adiga waqti ku haya ma jiro baabaa. Qaarkood ilmahooda xataa waqti u hayni, famaa baalu qof kale. Marka aniga ma la yaabahay, no hard feeling. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, daktarkii daaweynayay Maxamed wuxuu yidhi: "Yaa ninkan mas-uulka ah? Ninkan aan hadli karin yaan ka waraysanaa?" Uu yidhi. Abudujaana oo Kenya jooga maa lagu soo xiraa? No, wax dhacay ma. Taa marka kolley Soomaaliyaas nahay, waxaa eedeyn doonta, waxba ayaan la eedeyn. Ani no hard feeling ma la yaabo. Qof local joogana ma eedeynaay, qof dibad joogana iskaba dhaafo, ama Yurub ama America joogo. Laakiin Canada wide iska dhaafee, in Toronto, in Etobicoke ama west end of Toronto, haddii marka la leeyahay adaani wixii loo ku haystay, anuu intaasoo jeeraan public keene, hadda ha la soo istaago, hadda public le ha la soo istaago, qolka caawa ha la soo fuulo, ha laysoo mutaxo sidaan isku soo mutaxay. Ileen howl sacrifice oo bulshaa qabanaysaa, maxaa lala dhudhuumanaya oo laisku qarinaya? Ninkaas gacan buu u baahan yahay, qof matalo u baahan yahay, qof status leh u baahan yahay, qof asaga iska dhacdhacaayo annaga yuu iskan qarxin uma baahni. Qof asagaba tiisa haysato oo dhacdhacaayo oo 150 xarig ku xiran yihiin, war raalli ah, annaga hana la goynin. 10 nala goysaan aragnay, hana la goynin, nadaa ummaddana wax qaba leedahay hor istaagin. Waxaa la rabaa serious person, qofa oo professional ah oo macnaha maaragtay tayo leh oo aan lugooyinin. Ninkaa 10 baana lugooysa, marna waxna lugooy. Alxamdulilah, waan haayay qof howsha intaasba aan idinkaga aamusnaa oo aan usoo qaylin. Laakiin unfortunately today waxaa la yidhi maanta laga bilaabo shaqada waa ka istaagay saaxiib. Maanta laga bilaabo shaqadii Maxamed Canadian boy ma laygu haleyn karo. Anaa tayda i haysataa, Howlo badanaa igu furan. I try my best. Waxaanan qaadi karaan qaaday, waa kufay. No hard feeling. Shaqo weyn buu qofkaa noo qabtay ama gabadhaa noo qabatay. Waa mutaxaya, macnaha xaqeeda waa inaan siiyo. Ma sheegaya magac, laakiin inay gabartaan sheegaya. Gabar bay ahayd dumara. Hawshaa maalintii Axadda ee uu booliska aadayey oo reportka uu sameynayey oo hoteelkii wiilka ku hayay uu ka guuray, gacanta gabadhay ku qabatay weeye, ilaa maantiina haysay. Maalintay qabatay bishu waxay ahayd 12, January 12. Maantay oo 25-na ayay soo celisay, waana sida sharafta ah, laakiin meel fiican bay gaarsiisay oo gabagaba ah. Hawsha ay qabatay, I don't believe five people xataa inay qaban kareen. Jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkaaga ha laalaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiyo maalin aad u baahan tahay ajarkaas. Waa halkaas aad istaagtay annagii oo aan noo ceeb asturtay, waayo ku ceeboobi lahayn gabadhaas heli lahayn. Howl adag bay qabatay oo habeen iyo maalina, iyadoo weliba full time shaqaynayso. Xafiis kasto iyadaa la tagtay, meeshaas shelterkii uu deganaa iyadaa la tagtay. Mar walboo loo baahdo online ay usoo gelaysay, linekay kusoo xirinaysay, translation u sameynaysay. Intaasoo documentation ayay qortay, email u dirtay, wasaaradda arrimaha dibadda u dirtay, muxuu ahay maaragtay, safaaraddan halkan jooga xataa usoo dirtay. Howlo badan oo aanan saddex iyo shan qofood aysan qaban karin bay keligeed qabatay. Maantay waxay naga dalbatay inaysan sii wadi karin, waayo waxay ka cabsatay inay hadday sii wado ama howsha dhinaceedii iyo reerkeedii ay dayacdo ama asagii ay u dayacmo. Dadka la soo saara hana laga joojiyo, sababtoo ah intaan hadalka wadno dad yaan la soo saarin, maadaama aan idiin dhiibo adminka, dad yaan lagu soo saarin. Dad waqtigii marka la gaaro Allahna gaarsiiyo insha Allah. Intaas marka waxaa weeyaan, marka waxaan rabnaa qofka awood u leh inuu Maxamed ama ninka la yiraahdo Canadian boy matalo, u matalo, afkiisa ku hadlo, advocacy u sameeyo, meel walba gaarsiin karo. Kolley maaha wax saacada ah badan maaha. Waxaa laga yaabaa maybe three times a week in 2 hours camal uu kaaga baahdo ama one hour. Waxyaabaha qaarkood oo meeshaan la geeyo, meeshaan hala geeyo, annagaa dabarayn, no problem. We have 10, 20 people oo baabuur wato oo volunteer hours qortay already. We have the list, macnaha waan haynaa liiskooda. Kheyr Allaha siiyo. Howl badan bay noo qabteen shalay, maanta.
Maxay ahayday? Waa mobilka la isticmaalayo ee laga.